Ku soo dhowaada jabhadda madaniga ee beelweynta Bahabar Celi, qaybteeda koowaad ee u baryaysa, iyadoo aan samaynay afar fadhiisin. Afartaa fadhiisin fadhiisin ka mida weeye halkani. Dhallinyaro, diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylac difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin?
Iyada oo maalinimadii shalayto, sida aynu ogeyn, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo gendihiisa ay ku dhawaaqeen dagaal ay sheegeen in lagu xoraynhayo, gacantana dib loogu soo celinhayo dhul ay leedahay beesha Ciise, islamarkaasina diyaargarow xooggan dhinaca beesha Ciise ilaa iyo hadda laga soo sheegahayo, ayaa dhinaca kale beesha Samaroon ayaa iyaduna waxa ay soo bandhigtay ciidamo iyo diyaargarow aad u xooggan oo ay ku sheegtay in ay ku dagaalamahayso magaalada Saylac. Qaar ka mida odayaasha beesha Samaroon, beesha weliba la yidhaahdo Bahabar Celi, oo aan filahayo in ay tahay qaar ka mida beelaha Samaroon ee ugu badan dhinaca gobolka Salal, ayaa waxa ay odayaashu ay booqdeen xero saldhig ciidamo ay ku jiraan, iyaga oo sheegay odayaasha iyo ciidamadii xeradaasi ku jirayba in afar saldhig ay diyaariyeen, oo midkani uu yahay midkii koowaad, islamarkaasina ay sheegeen inay ku dagaalamahayaan oo ayagu ay xoraynhayaan dhinacooda magaalada Saylac. Xaaladda ayaa meel aad u xun maraysa. Dhegaystayaal, waxaan idin tusayaa oo aad ila arki doontaan xero ciidan oo ay booqdeen odayaasha beesha Bahabar Celi ee Samaroon, islamarkaasina ay kula hadleen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, iyaga oo dagaal u diyaariyey. Sidoo kale Ciise isaguna dhinaciisa diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa uu ku jira. Xaaladda ayaana u muuqata in ay meel aad u xun marahayso oo cabsidii ugu badnayd ee dagaal laga dareemahayo qaybo badan oo ka mida gobolka Salal. Beesha Samaroon weli rabshado ayaa waxa ay kasii socon hayaan magaalada Boram iyo meelo kale oo ka mida dhulka ay beeshu degto, waxaana jira khasaare aad u badan oo dhashay intii rabshaduhu ay socon hayeen, iyada oo dad badani ay dhinteen. Dadkaasi ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay toogteen, iyada oo la sheegay in saddex meelood oo ugu khatar badan ay ciidamada Somaliland ka toogan hayeen dhallinyarada iyo dadka banaanbaxa waday. Madaxa iyo wadnaha ayaa ka mid ahaa meelaha si gaar ah looga toogan hayay, sida uu sheegay siyaasi ku sugan isagu magaalada Boorama, waxaana uu sheegay in tirada dhimashadu ilaa iyo 30 iyo dhowr ay marahayso. Beesha Samaroon gacan xun ayaa ku dhacday, waana khasaare aad u xoogan, iyada oo haddii sida la sheegaya ay tahay in ciidamada Somaliland ay dilka sidaasi u badan ay geysteen, arrintaasi ay keeni karto kala aaminaad bax, in beesha Samaroon ay ka aaminaad baxdo Somaliland ama ciidamada Somaliland, maadaama oo inta la og yahay dadka banaanbaxaya ay shacab ahaayeen, iyada oo dhinaca kale ay jiraan warar sheegaya in dhallinyarada banaanbaxaysay laftooda ay qaarkood qoryo la soo baxeen oo ciidamada ay la dagaalamahayeen. Waxaase u darayd maalinimadii shalayto markii hosbitaalka magaalada ee hosbitaalka weyn ciidamada Somaliland ay soo weerareen oo rasaas ooda ay uga qaadeen. Si kasta oo ay noqotaba, xaalad adag ayaa ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Beesha Ciise diyaargarow ayaa ay ku jirtaa, waxaana la sheegahayaa in ay ka go'an tahay inay ku dagaalanto Saylac, halka beesha Samaroon iyaduna ay muujinhayso in ay dagaalamahayso. Ilaa iyo haddana hadalladii ka soo yeedhay xukuumadda madaxweyne Ciro iyo weliba odayaasha beesha Samaroon ayna dhallinyaradu u istaagin oo hawshu halkeedii ay kasii socoto. Bal dhegaystayaal, waxaan idinku duwahayaa xeryaha ciidan ee beesha Samaroon ay diyaarisay ee goobo ka mid ah gobolka Salal ciidamada lagu diyaariyey, kuwaasi oo beesha odayaashoodu ay sheegahayaan in ay qaban doonaan magaalada Saylac.
Digtoonu ku soo dhowaada jabhadda madaniga ee beelweynta Bahabar Celi, qaybteeda koowaad ee u baryaysa, iyadoo aan samaynay afar fadhiisin. Afartaa fadhiisin fadhiisin ka mida weeye halkani. Ku soo dhowaada. Magaceeduna waxa weeyaan Ugaas Cabdille. Ku soo dhowaada dhallinyaro, diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylac difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin? Waad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada mar labaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Aad bay u salaaman yihiin dhallinyarada xaqudirirka ah ee diyaarka u ah inay difaacdaan dhulkooda iyo, maxaan ku dhaha, sharaftooda.
Marka hore annagu waxaan ahayn odayo wacyigelina oo dhulka marayey, xaalkooda ogaanayay iyo siday wax yihiin. Waa qaybtii koobaad, waana saldhigga ugu bareeyeeyey siduu sheegay taliyuhu sheegay. Afar qaybood loo qaybiyey Bahabar Celi, afar saldhig, saldhiggii u bareeyey, kuwa kalena waan mari doonaa. Waxa weeye dhalinyaro, marka hore waxaynu ku meel baan ku wajahnayn, laakiin maanta waxbaa isbedelay. Waxaan idin ogeysiinaynaa oo idinku wacyigelinaynaa, waxbaa isbedelay maanta. Marka hore waxbaad ogeydeen, waxbaad ku wajahnaydeen, xaaladdii way isbedeshay. Kolba waxbaa isbedelaya. Kolley waxaan ku nool lahay Geeska Afrika oo dee dagaalu joogadii, dagaal baa loo joogaa, waxbaa isbedelaya. Galbeed rag baa ka hadlay, awgaaska Ciisuu hogaaminayo, wuxuu idhi Ceel Sheekh, maxaa Bullaxaar ilaa Xariirad ha la xoreeyo. Dhulka la xoreeyo dhulka Gadabuursiga weeyaan. Inaad difaacatiin dhulkiinna, inaad dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnaba ilaalisaan, waad ku mahadsantihin. Annana waan idinku boorinaynaa, waan idgarab joognaa, Gadabuursida idgarab joogaa. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon baaq u dirayaa, marka hore tacsi baan dirayaa. Allaha u naxariista intay dhimatay ee ku dhimatay magaalada Boorama, dhallinyartii ahayd. Kolley waa mujaahidiin weeyaan. Ragga kaneecaduba way dishaaye, meeshii ku habboonayd bay yaa u dhinteen. Waxaan leeyahay Gadabuursiga, war magaaladeenna inoo daaya, hajajabinina. Dagaalku wuxuu yaallaa waa Saylac. Soo baxo oo soo dhaqaaqa, aan dhulka xorayno. Waa cadow baa soo wajahaan oo niman, maxaan ku dhaha, waddankama deganayn oo Itoobiya degan ayaa soo dhaaranaya oo le Somalilandba waan qabsanaynaa, khaasatan gobolka Awdal iyo xeebihiisa. Soo dhaqaaqoo, dagaalku xaggan buu yaallaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin, idinkaa isxilqaamay, idinkaa dhulkii xoreeyey, laakiin waxbaa dhimana. Boorama ka daaya, muxuu ahaa, shiidka iyo yibinta dambe. Soo dhaqaaqa, intaas ayagana u diraya. Waxaan leeyahay qolada bakhaarada le ee Gadabuursi, dhalinyartiinnii baa laydinku hor dilayaa, odayaashiinnii baa bahdil ku dhacay. Dee Gadabuursiga maxaa ahay, ninka siyaasiga noqda iyo ka bakhaar kale soo golobaa sheego, wuxuu yidhi sargaal buuranoo baktiga cuna iyo bakhaarle balaa ku soo dhow. Waar bakhaaradiina fura, dadka gawaadhida u kareeya, ha soo dhaqaaqaano, dhulkooda ha xoraystaane. Arrin ka socdaa horta sabab buu lahaa, asal buuna ahaa. Asalkuna wuxuu ahaa Saylac. Duulaankii Saylac lagu soo qaadana weli u socdaa. Ugaaskii baana ku dhawaaqay Boorama. Haddana halkaa dagaal ka socdo, dee Saylac oo asalkii aan u dagaalamayna ahayd dee way beelahaysaa. Waxaan leeyahay soo dhaqaaqa, ciidankii Lughaya ha soo dhaqaaqaan, iyaguna madaniga ahaa ee garbada deganaa ee gargaara deganaa ha soo dhaqaaqaan iyaguna. Dhammaanteen waxaa inoo ballana Saylac iyo difaaceeda, gobolkii Awdal iyo difaaciisa.
Waxaan tacsiya u dirayaa dadka ku shahiiday Boorama oo aad mooddo xasuuqii ka dhacay 90-kii, 91-kii Boorama mid lamidihii inuu ka dhacay. Iskamay dhiman, dalkooday u dhinteen, ay u shahiideen. Samiir intii Ilaahay u naxariiso, naxariisto Allah ka waraabay intii geeriyootay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, eheladii ay ka geeriyoodeenna tacsiyaan u diraynaa. Intaasi waa tacsiyihii. Tacsiye kadib waxaa u mahad celinayaa ciidanka halkan jooga ee sargaalku warbixinta naga siiyey ee ku heeriyeysan hubka, ee iminka uu noo sheegay inuu yahay qaybtii ugu baryaysay Bahabar Celi ee ciidankii joogay. Siday isku xilqaameen iyo siday u diyaargaloobeen iyo siday isku habeeyeen baan uga mahad celinaynaa. Qorigan iskama soo bixin, rag baa soo saaray. Ninka ka hadlaya Tiri Dhaba ee tirtirfanaya ee waxaan ku duulayaale degmada Saylac iyo Lughaya ama gobolka Salal baan ku duulayaale, ninkaasaa qoriga soo saaray. Waxaanu ku wajahan yahay difaaciisa, annaga oo qiimaynayna arrimaha jira iyo damaca fog ee ay wataan nimankaa ka soo duulaya Tiri Dhaba, oo aan boog iyo waxaan ku salaysnayn, oo ujeedkii awlahaa ugaaskoodu caddeeyey shalay. Shalay wuxuu yidhi ha la xoreeyo Lughaya iyo Saylac oo ku joogta Bullaxaar min Xariirad, dhulkaa uu sheegaya dad baa deggan oo annagaa deggan oo Gadabuursi baa deggan oo iska leh. Inanka yari garan maayo in khalad loo sheekeeyaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi baadhbaadhka Soomaaliyeed baan ka baqayaaye, biyad inaan idhaahdaa anay ii bannaan tahaye, malaha waad baxaysaa, waxaa boqorma yeeleene. Horta ugaas dagaal iclaamiyoo duula yidhi inaanu soo noqonin, bal Ciisu hortaa ka fikiraan inay taariikhdaasi jirto. Nin ama duuliyey ama duulay inaanu soo noqonin, horta taa bal ha qaataan. Annaku waxaannu tii ugaaska iyagu au yidhi baanu ku taagannahay, difaac baynu ku jirnaa, sharaftayada iyo dhulkayaga iyo cindigayaga iyo maalkayagaan difaacaynaa. Ninka nagu soo doontaay isagaa cirka roob ku og, hadduu tirtirfanayo ou sheegayo inuu meelo joogo ou Ciise badan yahay, Gadabuursi baa ka badan. Waxaan leenahay waad dham'aysaane, arrinkaa dib uu noqda. Haddaa ugu noqon weydaan, wakaa diyaar baa laydin yahay. Waxaan leeyahay Gadabuursi, Gadabuursow, Boorama horta dadku markay inay wax iska celiyaan doonayaan magaaladoodiiba dumiyaanba say uga dareeraan. Waa raqda carruurta ha dul joogina oo ha ku dul ooyina. Ilaahay baa qadaray inay dhintaan. Iska daa intaase, in badan baa dhiman doontaa. 2 milyan baa lagu tala galay in qoorta laga jaro, dhulkoodana la dhaxlo. Waxaanu annagu innagaa joognaa haddaynu nahay odayaashii Bahabar Celi. Waad arkaysaan ciidanka, saddex meelood baa noo hadhan, waynu mari doonnaa, ayagana riboodka iyo warbixintaan ka diyaarinaynaa. Tolkayow, Gadabuurso wax hadlaya waa Ciise, waxa dagaalka iclaamiyey waa ugaaskii. Meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Taasi waxaad garanaysaan kaasi inuu run yahay oo aanu kaftan ahayn. Haddaba waxaa laydinka doonayaa dee Gadabuurs, Ciise wuxuu dhahaa 12 aqal baan ahay buu yidhaa, Gadabuursiguna 13 aqal weeyaan. 13-kii aqal ee Gadabuursi waxaanu ka rabnaa inay difaacdaan degmooyinkooda iyo gobolladooda, dadkooda. Buugga yaree la lululayey ruwaayad buu ahaaye, runta waxa sheegay ugaaskii inuu damacu fog yahay, oo wuxuu yidhi 60kiibu Ingiriisku noo saxeexay buu yidhi. Eeg, bal waad garanaysaan ereyga qaladkiisa. Gadabuursow, 60kii iyo intii ka horraysayba adaa lahaa, iminkana adaa leh. Waxaanu war dheer idinku soo gaarsiinaya oon cod dheer idinku leenahay, Gadabuursow, maxaa la odhan jiray marka jiidda la galo? Waraadkayga aas. Waxaanu kaa rabnaa maanta gurmadkii ugu weynaa, ama dalka joog ama dibadda joog, soo dhaqaaq, difaaco. Waan xoraynayaa buu leeyahay, adigu difaaco ayuu ka xoraynayaa. Ninka Yuhuudiga ah ee dhulka qabsaday ee laga xoraynaya waa Gadabuursi, kaaloo difaaco.
Si u dirayaa dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama ee dareenkaa iyo qadiyadda Saylac u dhintay ayaan tacsi u dirayaa, Allah u naxariistaan leehay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa ciidanka madaniga ah ee beelaha Bahabar Celi ee saldhiggii koowaad iminka sidii sargaalku noo sheegay aan joogno, saddexda kalena insha Allah tacaala aan mari doonno. Waxaa kale oon farriin u dirayaa Gadabuursi. Gadabuursi waxaan leeyahay maanta qadiyaddiini qaaday eed u dhimateen aasaaskeedu wuxuu ahaa Saylac, sidaa odayada horeba sheegeen. Waxaan igu wargelinaynaa oon farriin iniigu diraynaa oon kor iyo hoos baynu igula hadlaynaa inaad Boorama soo dhaaftaan ood ku dhaqaaqdiin Saylac. Annaguna sidaa iminka ay xaaladdeedu teed arkaysaan waxaan ku dhaqaaqnay inaan Saylac dufaacno oon hadda u diyaarnahay. Waanan u mahad celinayaa cid kasta oo dareenka qabta oo u dhaqaaqdo oo u dhimatay. Inta dambena waxaan leenahay qadiyaddiinnu israac ha noqoto, ka soo baxa magaalada Boorama. Gadabuursow, soo dhaqaaq, dalkaaga iyo diintaada dufaaco.
Ee ciidamada beelaha Bahabar Celi ayaan joognaa, saddex kalena jiidaha galbeed bay naga xigaan. Waxaananu diyaar nahay dalkayaga iyo diintayada cadowga soo weeraraya inaan ka difaacno. Waxaana difaacaa nagu qasbaya dhulka iminka lama qaybinayo. 45-kii iyay ahayd wixii uu qaybiyey Ingiriisku.
Maanta oo goobkan la joogana dhulkiinna difaacda waxaa yidhi ugaaskii malagiisu gale ee Ciise. Sidaa darteed iyaanan yeelaynin annagoo ka idlaanna mooyaane inuuna marnaba Ciise ku kaadjayn dhulkayaga. Waxa weeyaan intaasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay markaan ka soo noqdo beelaha Samaroon meel kasta oy joogaan, annagu waxaan ku dhaqaaqnay Saylac. Ha yimaadiin, dalkoodana ha difaacdaan, dadkoodana ha difaacaan, ciiddoodana ha difaacdaan, dunyadoodana ha difaacaan.